Wasiirkii hore wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Waaberi Roble, ayaa waxa uu shil gaari ku galay deegaano hoos yimaada degmada Saylac ee gobolkaasi Salal. Wasiirka oo ku booqanay hoyga gudaha magaalada Boorama uu ka degan yahay ayaa waxa uu nooga warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee waqti xaadirkan iyo sidoo kale qaabkii shilkaasi gaadhi uu u galay iyo ujeedada ugu socdaalay deegaanka degmadaasi Saylac ee gobolkaasi Salal.
Gobolka Salal baan mataqaanaa u yar socdaalay si aan u soo eegno bal xaaladda dadku ay ku jiraan, iyadoo aanaan ku noqonin sidii doorashadu ay ku dhacday, inaan bal dadka xaaladda ay ku sugan yihiin inaan soo indhaindhayno. Dabadeedna baabuur gaadhigii aan wadanay markii aanu jidhi dhaafnay lacagta marohdana aanu gaadhin meel bohlaha xargigan laydhaa ayaa dee qadarkii Rabbi nagu helay. Halkaas buu ku dhacay, ku rogmaday. Subax 7dii subaxnimo ayaa shilkaasi nagu dhacay. Gurbadkii u horreeyey wuxuu noogu yimid Boorama 4tii galabnimo. Waxaa ka dhacayay xagaa siifada. Waxaanu ku badbaadnay gaadhiga oo biyo badani noogu jireen. Xalla wax dada oo halkaa nagu soo booqday ma jirin. Waxaa nooga soo horreeyey nin daryeelaha oo 3dii galabnimo noo yimiday oo jiri ka soo lugeeyey ayaa noo yimiday oo biyo yar iyo wax noo keenay. Kolley waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasi indha si daymo naxariis leh inay mataqaana ay kusoo eegto meesha, lana howlgeliyo oo dhaqdhaqaaqa hay-adaha ka shaqeeya ood moodo inay geedaha iska hurdaan, geedaha hoostooda. Waxaanu u malaynayaa qolo laba gaari oo Save the Children u shaqeeya waxay joogeen baa laygu yidhi Wadajir meesha la yidhaha, way iska hurdeen.